Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Haddii Allah awoodda le una ogolaado, maanta dersigeena wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, cutubka sideedaad ayaan uga hadli doonaa cimilada Africa. Cashirkiisa labaad oo waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, nuucyada cimilo goboleedyada Africa. Dersigeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa marka ciwaankaas, insha Allahu tacaala. Haddii aynu fiirino khariirada Africa, marka aad fiiriso, yani khariirada Africa marka aad fiiriso, waxa aad arkaysaa in qaaradda Africa uu kala qaybiyo dhulbaruhu. Khariirada marka aad fiiriso, waxaa arkaysaa qaaradda in uu kala qaybiyo dhulbaraha. Sawirkan meesha ka muuqdo, inoo muuqdo, yani dhulbaraha qiyaas ahaan wuxuu ka maraa halkaas ayuu ka maraa. Markii aad fiiriso marka qaaradda Africa, qaabkaas ayuu dhulbaraha u mari doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aad arkaysaa in qaaradda Africa badankeed ku dhacdo labada kulaale. Qaaradda Africa inteeda badan waxay dhacdaa labada kulaale dhexdooda, waa kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed, labadaas ayay udhexeysaa. Kulaalayaasha marka aad fiiriso, midna wuxuu ku aadanaanaa qeybtan oo kale, qeybtaas ayuu ku aadanaanaa, midka kalena qeybahan uu ku aadanaanaa. Taqriiban ama ku dhawaad waa 23.5 iyo 23.5. Dhulbaraana qeybtaasuu noqonaa. Marka qaab noocaasa ayuu kusoo baxaa kan waqooyi iyo kan koonfureed. Cimilada Africa waxaa badanaa saameeya loolalka. Africa markaad joogtid, cimilada waxaa saameyn ku yeelanaya loolalka, marka laga reebo bariga Africa oo dhulka sare uu aad u bedelo cimilada gobolkaasi. Bariga Africa kuma jiro. Marka bariga Africa yani aad ayuu u bedelaa cimilada gobolkaasi. Cimilada dhulka udhexeeya labada kulaale, dhulka udhexeeya labada kulaale waxaa lagu magacaabaa kulaalay. Yani kulaalay waa inta udhexeysa yani kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed. Qaaradda Africa waxa ay leedahay cimilo goboleedyo, waxaana ka mid ah, qaaradda Africa waxay leedahay cimilo goboleedyo. Cimilo goboleedyadaas marka waxaa ka mid ah cimilada dhulbaraha. Waa cimilada dhulbaraha oo kan koowaad ah. Cimilada dhulbaraha waxaa astaan u ah kuleyl iyo qoyaan. Labadaas ayaa astaan u ah, kuleyl iyo qoyaan badan. Meelaha ay ku dhacdo waxaa ka mid ah agagaarka dhulbaraha. Agagaarka dhulbaraha, sida magacaba ka muuqato oo cimilada dhulbaraha loo bixiyey, ee gobolka galbeedka iyo bartamaha Africa. Galbeedka iyo bartamaha Africa waa labadaas meelood ayaa ka mid ah, yani agagaarka dhulbaraha ee gobolka galbeedka iyo bartamaha Africa. Markii aad fiiriso marka, waxaa jiri doona yani ama cimilo kasta ay yeelanaysaa saddex heer oo kale ah: roobka iyo heerkulka iyo astaamaha cimilada. Mid walba saddexdaas qaybood ayaan ka diraasay doonaa, insha Allahu tacaala. Hadda cimilada aan ku jirnay marka waa cimilada dhulbaraha. Haddii aan fiirino roobka oo cimilada dhulbaraha, noocyada roobka ka da'a waa dulkahoor. Magacaas ayuu wataa, yani roobkaasi yani dulkahoor ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu xoogaa badan yahay ama yacni badan yahay labada xilli oo ay qoraxdu dul joogto. Labada xilli oo qoraxdu ay dhul joogto yani ee dhulbaraha waa marna marka ay dhulbaraha ka tegayso waqooyiga aadayso, marna waa markay dhulbaraha ka imaanayso dhinaca koonfur u socoto. Labadaas xilli ayuu u badan yahay, waxaa la yidhaahdaa dulkahoor. Sanadka oo dhan roobku waa uu da-aa, yani sanadka oo dhan wuu da-aa. Heerkulka marka aa fiirino, aad buu u sareeyaa sanadka oo dhan. Heerkulka yani cimilada dhulbaraha aad buu u sareeyaa sanadka oo dhan. Celceliska heerkulku waa 27 degree centigrade, marmarna wuu yaraadaa oo 21 degree centigrade ayuu noqdaa. Marka ugu yaraan 21 degree centigrade, ugu badnaana 27 degree centigrade ayuu noqdaa. Astaamaha cimilada marka aa fiiriso, waxay noqonaysaa yacni kuleyl iyo qabow. Waxyaabaha uu leeyahay marka waxaa ka mid ah astaamaha cimiladiisa waa kuleyl iyo qabow.
Haddii aan fiirino marka ta waa cimilada safaana kulaaleyda. Cimilada safaanaha kulaaleyda ayaa la yidhahdaa, waa lambarka labaad. Waxa uu ku dhacaa kulaalayaasha asagana, waxa uuna u ballaaran yahay koonfurta. Kulaalayaashuu dhacaa, koonfurta ayuu u ballaaran yahay marka loo eego dhinaca waqooyi. Oo Africa ayaan ka hadlaynaa. Markii dhinaca waqooyi loo fiiriyo, koonfurta ayuu u ballaaran yahay, wuxuuna dhacaa kulaalayaasha. Roobkiisa haddii aan fiirino marka ee safaanaha, wuu yaro badan yahay. Roobku wuu yaro badan yahay, waxa uuna gaaraa 500 oo millimeter ilaa 1500 millimeter sanadkii. Sanadkii wuxuu gaaraa 500 oo millimeter ilaa 1500 oo millimeter. Heerkulka haddii aan fiirino, wuxuu gaaraa 30 degree centigrade sanadkiiba iyo ka badan, 30 degree centigrade iyo kasii badan, yani wax ka badan. Astaamaha cimilada waa kulayl iyo qoyaan leh xilli qalalan. Yani intaas wuxuu la wadaagaa yani cimiladii ka horreeyey, laakiin waxaa usii dheer xilli qalalan ayuu leeyahay. Haddii aan fiirino midka saddexaad, waa cimilada qalayl xigeenka kulaaleyda ayaa la yidhahdaa. Cimilada qalayl xigeenka kulaaleyda. Qalayl xigeenka kulaaleydu waxa uu ku xigaa safaanaha ayuu ku xigaa, kan labaad uu ku xigaa, kan waa kii saddexaad. Gobolkan waxaa ka mid ah gobolka Saaxil ee koonfur ka xiga lamadegaanka saxaraha. Gobolka Saaxil ee markii lamadegaanka saxaraha joogta koonfur ka xiga, gobolkaasaa kamid a marka yani qaleyl xigeenka kulaaleyda cimilada la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah buuraleyda Atlas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xeebta Badda Cas ayaa ka mid ah. Haddii aan fiirino marka cimiladan saddexaad, roobkiisa ama roobka uu leeyahay, waxa uu helaa yacni 250 ilaa 500 millimeter xilli roobaadka sanadkii. Xilli roobaadka sanadkii markii la joogo, 250 ilaa 500 millimeter ayuu noqonayaa, wuxuuna gaaraa ilaa 3 bilood. Laakiin roobka la iskuma haleyn karo, yani marka cimiladan la joogo waana uu yaryahay roobkiisa, la iskuma haleyn karo oo aada looguma tashan karo. Heerkulka marka aad fiiriso, waa uu kala duwan yahay heerkulkiisa. Celceliskiisuna, yani heerkulka marka la isku celceliyo, celceliskiisu waa 22 degree centigrade ilaa 38 degree centigrade, yani ugu yaraan 22 degree, ugu badnaan 38 degree centigrade. Astaamaha cimilada marka aad fiiriso waa kulayl, qalayl iyo xilli roobaad yar. Kulayl, qalayl iyo xilli roobaad yar. Waxaan fiirinaynaa xa ama yacni kan afaraad, wuxuu noqonaa cimilada lamadegaanka ayaa la yidhahdaa. Cimilada lamadegaanka waa cimilo kulul oo qalalan. Labadaas sifo ayuu leeyahay, yani kulayl iyo qaleyl oo isku darsaday. Dhulka qalalan ee dunida marka la eego, yani dhulka qalalan ee dunida oo idil marka la eego, saddexdii meeloodba meel baa Africa ku taal. Dunida oo idil dhulka qalalan markii la eego, yani marka la eego, saddex meelood meel baa Africa ku taal. Yani lamadegaanada ku yaal waqooyiga, dhulka lamadegaanada oo ku yaal dhinaca waqooyi ee Africa, waxaa ka mid ah marka saxaraha koonfurta galbeedka Africa, yani saxaraha koonfurta galbeedka Africa waxaa ku yaal lamadegaanka Kalahari iyo Namibia. Kan marka aa fiiriso marka lamadegaanada ku yaalla waqooyiga waxaa kamid ahaan dhanay saxaraha Koonfur Galbeed Africa, waxaa ku yaal lamadegaanka Kalahari iyo Namibia. Roobabka marka aan fiirino marka, waxaa lamadegaanadu ay helaan roob aada u yar oo xilliyeed ah, yani roobabkooda wuxuu ku xiran yahay xilli oo keliya iyo xilli qalalan. Marka xillina waa xilli roob, xillina waa xilli qalalan oo aada u dheer. Yani waxaa aada u dheer ama badan xilliga qaleylka oo roob la-aanta ah. Heerkulka marka aad fiiriso marka, inkasta oo lamadegaanada Africa lagu tiriyo kuwo kulul, haddana way ku kala duwan yihiin gobollada. Gobollada Africa ku kala duwan lamadegaanada, ayadoo lagu tiriyo kuwo kulul, haddana gobollada Africa way ku kala duwan yihiin. Sanadka oo dhan waxay leeyihiin heerkul aada u kala fog. Marka aad fiiriso, sanadka oo dhan waxay leeyihiin Heerkul aada u kala fog oo isbedela. Haddana heerkulkii isuma dheeli tiro, iskuma agdhowo ama isma lahan, wuu kala fog yahay, haddana wuu isbedelaa xataa maalin gudaheed. Mararka qaar heerkulkia wuxuu isbedelaa maalin gudaheed. Lamadegaanka saxaraha waxa uu heerkulkiisu gaaraa 50 degree centigrade, laakiin habeenada waxa uu gaarayaa 0 degree centigrade. Yani 50 degree centigrade markuu maalintii yahay waa kuleyl aada zaa'id u ah. 0 degree centigrade-na wuxuu noqonaya xilliga habeenkii, ayadana waxaa waaye qabow waay. Astaamaha cimilada marka aa fiiriso waa kulayl iyo qalayl, kulayl iyo qalayl. Haddii aan fiirino marka qodobka xiga ama kha haddii aan fiirino, waa cimilada dhulka sare ee Africa. Cimilada dhulka sare ee Africa, dhul badan oo ku dhaca dhulbaraha Africa, yani dhul badan oo ku dhaca dhulbaraha Africa ayaa aan lahayn cimilo bareed, yani cimilo bareed oo yani cimilo dhul bareed ah loola jeedaa. Waxaana bedela joogga dhulka, yani joogga dhulka ayaa saameyn ku yeelanaya. Marka aa fiiriso roobkeeda ama roobka cimilada dhulka sare ee Africa, roobku ma xiriirsana, roobku ma xiriirsana, yani iskuma xiga. Waxa uu ku xidhan yahay qaabka dhulka, yani qaabka dhulka iyo sida ay u hesho roob buureedka, yani qaabka dhulka uu u samaysan yahay iyo sida uu u helay yani roob buureedka. Dhulka qaar baa ku dhaca dhinaca buurta, yani waxaa loola jeedaa dhulka qaar baa wuxuu leeyahay dhinaca buurta ayuu ku dhacaa ee roobka kajeedka ah, yani dhinaca buurta ee roob kajeedka. Waxaa loola jeedaa yani dhulkani waxaa ku taala buur, ee buurtaasi marka uu roobka imaanayo dhinaca uu buurta roobka uga soo da-ayo maahan, dhinaca kale ee kasii jeedo wuu ka qalalaana, dhinacna roob uu ku yeelanaa. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa ee dhulkaasi qaleylka ayaa lagu tiriyaa, maadaama uu roobka qayb uga dhacayo, qaybna uu ka qalalan yahay. Waxaa ka mid ah marka dooxada Rifti ee Kenya. Dhulka sare waxa uu helaa roob gaaraya 2000 millimeter sanadkii. Dhulka sare wuxuu helaa roob gaaraya 2000 millimeter sanadkii. Dhulkani waxa uu helaa laba xilli roobaad sida dhulka safaana kulaaleyda oo kale, laba xilli roobaad ayuu helaa. Heerkulkiisa marka aa fiiriso, celceliska heerkulku waxa uu gaaraa 5 degree centigrade. Heerkulka dhulka sare waa 16 degree centigrade. Marka kor loo sii kaco, yani ama dhanka sare lasii aado, ayaa hawada sii qabowdaa, yani hawada ayaa sii qaboobayso. Baraf joogto ah ayaa saaran fiiqa buuraha, yani buuraha fiinta ugu sarreysa yani waxaa saaran baraf joogto ah. Buuraha dhaadheer ayaa laga hadlaa markaas oo ku yaal, sida tusaale ahaan yani Kilimanjaro iyo buurta Kenya oo kale. Marka aa fiiriso ee qaybta oo kore baraf ayaa saaran. Astaamaha cimilada waxaa ka mid a marka waa qabow iyo qoyaan. Astaamaha cimilada waa qabow iyo qoyaan. Da marka aa fiiriso waa cimilada badda cad ee dhexe, yani baddaa la yihahdo badda cad ee dhexe ayaa noqonaysa qodobka da. Qaaradda Africa cimilada badda cad ee dhexe waxa ay dhacdaa waqooyiga galbeed ee Africa ayay dhacdaa, waqooyiga galbeed ee Africa. Marka aad kasii durugto dhulbaraha, markii aad dhulbaraha kasii durugto ood ka fogaato, waxaa sii yaraada saameynta qoraxda, yacni saameyntii qoraxda ay ku yeelanaysa, maadaama aan dhahnaa kulamaa dhulbaraha laga fogaado ee qoraxdii waxay imaanaysaa, yani waxay noqonaysaa janjeero, waxaa yaraanaya yani saameynta ay ku yeelanaysa, maadaama aysan dhulkaasi si toos ugu dhacaynin. Marka aan fiirino jadwalkan, aan isla fiirino, halkan waxaa ku yaala yani waa bilaha, waa bisha Marso iyo June iyo September iyo December. Halka qoraxdu joogto marka Marso waxay joogtaa dhulbaraha, sidoo kale Septemberna waxay joogtaa dhulbaraha. June markii aad fiiriso waxay jirtaa kulaalaha waqooyi, Decemberna waxay joogtaa kulaalaha koonfureed. Afartan marka yani magaca loo yaqaano maxay tahay? Markii Maarso ay dhulbaraha joogto, habeen iyo maalin waa isla eg, gaar ahaan waa 21-ka Maarso iyo 23-ka Sebtember, labadaas maalin waay. Markii la joogo yani kulaalaha waqooyi, habeen iyo maalin kala dheer waay, habeen iyo maalin kala dheer. Marka maadaama kulaalaha waqooyi ay meeshaan ku qoran tahay, dhulbaraha wixii waqooyi ka xiga maalintii waxaa u dheeraan, maalinta u dheeraanayso, wixii koonfur ka xigana habeenkii ayaa u dheeraanayo. September waxaan dhahnay habeen iyo maalin isla eg.
Waa 23-ka Sebtembar, wuxuu la mid yahay 21-ka Maars. Markii aad imaado kulaalaha koonfureed, habeen iyo maalin kala dheer waa habeen iyo maalin kala dheer maadaama ay tahay ee koonfurtii, maadaama ay qoraxdii joogto, ee koonfur waxaa ku badanaya maalinta, ee waqooyigan waxaa ku badanayo habeenka ayaa ku badanayo. Saas ay u kala dheer yihiin. Marka habeen iyo maalin kala dheer marka lee, mar walba meeshay qoraxda joogto ayuu ku dheeraanaa, maalinta ku dheeraanaysaa. Gobollada cimilada Badda Cad ee dhexe waxa ay helaan xilliyo si cad u muuqda, yacni oo kale ah xagaa qalalan oo kulul iyo jiilaal qabow oo rooban. Yacni laba xilli, xilliyo cad waa marka wax isku darsan ma aha, waa xagaa qalalan oo kulul iyo jiilaal qabow oo rooban. Labada gobol ee qaaradda Africa ee hela cimiladaasi waxaa isku lid ah xilliyadooda, yani xilliyadooda isku lid ah. Maxaa loola jeedaa marka? Marka ay jiilaal tahay galoob barka waqooyi, yani marka ay jiilaal uu ka jiro dhulka qeybtiisa waqooyi, yani waa xagaa galoobarka koonfureed, waa jiilaal. Macnaha waxaa loola jeedaa kan dhulka qeybtiisa waqooyi haddii uu ka jiro xagaa uu ka jiro, qaybta koonfur xilligaas waxaa la joogaa jiilaala la joogaa. Dhulka qeybtiisa koonfur markuu xagaa ka jirana, qaybta waqooyi jiilaala la joogaa. Macnaha labadooda isku lid ah. Roobka markii aa fiiriso, waxa uu da'aa xilliga qabowga ee jiilaalka, yani xilliga qaboobaha oo jiilaalka ayagu ah ayuu da'aa. Waxa uu garaa 750 millimeter sanadkii. Xilli kuleylkuna waa qaleyl. Yani heerkulka marka aa fiiriso, celceliska heerkulka ee xagaagii waa 24 degree centigrade. Celceliska heerkulka ee jiilaalkiina waa 13 degree centigrade. Astaamaha cimilada waa xagaa kuleyl oo qalalan, jiilaal qabow oo qoyan ayuu noqona asigana. Marka aa fiiriso, waa coosleyda cimilo dhexaadka dhexdhexaadka. Waxa ay ku dhacdaa taagaga Koonfur Africa ee loo yaqaano Bayfield, Highveld ayaa loo yaqaanaa. Waxaa saameyn joogga dhulka, waxaa saameeyey yani joogga dhulka, u dhawaanshaha badweynta iyo dabaylaha, yani joogga dhulka iyo u dhawaanshaha badweynta iyo dabaylaha. Roobkiisa marka aa fiirino, ee roobku wuu yaryahay, wuxuuna u dhexeeyaa 762 millimeter dhinaca bariga ah ilaa 400 millimeter oo dhinaca galbeedka ah. Heerkulka celceliskiisa marka aa fiiriso, yani celceliska heerkulka sanadkii waa hooseeya, waxa uuna u dhexeeyaa 10 degree centigrade ilaa 18 degree centigrade. Gobolkaasi waxaa ka dhaca qabow biyo baraf ka dhigi kara, yani 0 degree centigrade, yani qabow biyaha baraf ka dhigi kara oo 0 degree centigrade ah. Astaamaha cimilada waa qabow yar iyo qoyaan, qabow yar iyo qoyaan. Kan marka aa fiiriso, yani sa ama kan ugu dambeeyey uu yahay, waa cimilada diirimaadka dhexdhexaadka ah. Waa cimilo diirimaad, cimilo diiran oo qoyan waay. Waxaa saameyn ku leh ku dhawaanshaha maayada badda, yacni ciiddii badda ama carradii badda oo kusoo dhacda badda u dhawaanshaheeda, aadna isuma bedbedesho, yani aada isuma bedbedesho. Roobka, roob ayay heshaa sanadkii oo dhan, waxaana keenay dabaylaha koonfur bari ee ganacsiga. Waxay heshaa 1000 millimeter oo roob ah sanadkii, 1000 millimeter oo roob ah sanadkii. Heerkulka markaa fiiriso, celceliskiisu waa 20 degree centigrade sanadkii. Astaamaha cimilada marka aa fiiriso waa diirimaad iyo qoyaan. Waxyaabaha kale ee saameynta ku yeelanaya waxaa kamid a marka waxa aynu soo xusnay in loo kala in yacni loolalka iyo joogga ay saameyn ku leeyihiin cimilada, cimilo goboleedyada kala duwan. Kuwaani ma aha marka kuwa keliya ee saameynta ku leh, waxaa kale ee saameyn ku yeelan kara isbedelada xiliyeedka, isbedel xiliyeedka yani ama isbedelada xiliyeed ee dabaylaha saameyn ayay ku yeelanayaan. Cadaadiska iyo cufafka hawadana saameyn ayay ku yeelanayaan labadaba. Dabayli waa hawo socota, yani dabayl markii aad maqasho, yani waa hawo socota. Dabayluhu waxa ay leeyihiin astaamo kala duwan, waxayna ku xiran tahay meesha ay soo marto ama ay ka timaado. Meesha ay soo marto ama ay ka timaado ay ku xiran tahay. Dabaysha diiran ee ka timaada badweynta waxa ay wadaa qoyaan.
Marka ay dabeyshaasi dhulka gaarto, waxaa kor u leexiya buuraha iyo dhulka sare. Kadibna waa ay qabowdaa, yani way qaboobaysaa. Markii ay sare aad way qaboobaysaa, waxaana da'a roob, roob ayaa imaanaya. Sidaas si lamid ah, haddii dabayshu ka timaado lama degaanka, waa dabeyl qalalan oo kulul, wax roob ahna ma keento. Sawirkaasi marka aad fiiriso waa dabeyl ganacsigii. Leyliga aan fiirino. Waxaad ku qoraysaan, arday, marka calaamadaha tii saxa, yani weertii saxa sax ayaad ku qoraysaa oo run ah, tan kaletana waxaad ku qoraysaa xa ama x. Lambar 1 marka aad fiiriso, dabayli waa hawo socota, sax iyo qaladaa ku qoraysaa. Lambar 2, qaaradda Africa badankeedu waxa ay dhacdaa inta udhexaysa labada kulaale, ayagana sax iyo qaladaa ku qoraysaa. Lambarka ugu dambeeya ee lambar 3, cimilada dhulbaraha waxaa astaan u ah qabow, ayagana sax iyo qalad midkay tahay ayaa ku qoraysaa. Guud ahaan darsigeena intaas ayuu ku ekaanaa. Intii aan darsigan darsi lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.